Munaasabadan ay soo agaasimeen maamulka macadka barashada culuumta diinta Islaamka iyo arrimaha bulshada ee Almisbaax ee magaalada Gaalkacyo, isla markaana ahayd mid lagu dhiirigelinayey arday dhammaysatay barashada culuumta diinta Islaamka, kuwaasi oo gaaraya 150 arday, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horrayna, maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa ka hadlay furitaanka munaasabadan.
Ardayda hadda ka qalinjabisa ee waxbarashada maadiga ah, markay hadda waxbarashadii dhammaysteen oo ay ka soo baxeen, ilmihii wakhti badan baa la geliyey, dhaqaalo badan baa la geliyey, maskax badan baa ka baxday. Guriga markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi: "Ama shaqaa laygeeya ama waa tahriibaya." Tahriibkuna dhibaatada uu waalidiinta gobolkan ku yeeshay ama ku saamaynta uu ku yeeshay waa wada ogsoon tihiin, in ubadkii inta la xirxiro iyagoo la jir dilahayo qofkii lasoo tuso, qaarkood u dhintay, qaarkood u jajaban yihiin, ay qolal ugu xaraysan yihiin, waalidkiina markaas kurba u siyaaday. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay ha ka saaro dadka hadda markaan xiran, kuwa hadda ku qalqaalo jirana Ilaahay qalbigooda ha ka tiro.
Maamulaha guud ee macadka Almisbaax, Macallin Bashiir Macallin Cali, ayaa isna ka hadlay ahmiyadda munaasabadan loo qabtay.
Hadda waxaa noo fadhiya waa dufcadii shanaad. Waxaan rabaa halkan maanta qalinjibiyaasha in aan xuso cadadka ay la eg yihiin. Dugsiga sare waxaa ka qalin jabinaysa macadka Almisbaax maantay oo dufcadii shanaad ah 83 arday, halka ay ka qalin jabinayaan dugsiga dhexe 67 arday. Wadarta guud ee macadka Almisbaax maanta ka qalin jabinaya sidaas waxay ku noqonaysaa 150 arday.
Munaasabadan oo intii socotay ay ka hadleen waalidiin, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka, uu ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, waalidiin iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray guddoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey, oo isagu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada culuumta diinta Islaamka iyo arrimaha bulshada ee ka qalinjabiyey macadka Almisbaax.
Ardayda waxaan leeyahay, annaga wasaaradda waxbarashada iyo howlaheenna iyo howlaha kale waa geli doonaan, laakiin wixii la ina baray oo ah diinta oo ah dastuurkeenna, waxaa la rabaa si laynii baray inaad u xifdisaan. Hadduu ardayga maanta markaad tagta koofida aad tuurtid oo kitaabihii kala lubaan oo aad kuwa aan wax baran aa hore u raacdid, dhibkeeda ay leedahay. Waalidkana waxaan leeyahay, dadka ardayga waxaa la yidhi dariskaa diinta ku yeel baa la yidhi. Ardada la deriska ah ama ilmaha waxbaran oo ilmihiina la deriska ah ku tashkiiliya inay waxbartaan. Tacaala waana jaamacadaha yimaaday oo wuxuu ka mid noqonaya cusub, inkastoo xogteeda aana hore la socon, masna waa ku faraxnay maanta marka Imaamu Shaafici halkan ku aragnay. Waa jaamacad caalami oo la yaqaano wa. Marka waxaan codsanaynaa jaamacadda, guddoomiyaha ka codsanaynaa xaafadaha xaafad kasta inay geysaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.